Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka ururka macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan Ilaahay uu ka baryayaa in xilkaa cusub ee waxa weeyaan ummaddu ay idiin igmatay Ilahay idinku asturo. Haddaan ururkii macallimiintana nahayna, waxaanu diyaar unahay idinla shaqayno, waanu idin soo dhoweynaa, madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha cusub ee la doortay, Madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala xilka uu Ilaahay ku ogmaday Ilaahay ku asturo subxaana watacaala. Waxaan runtii baaq u dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland inay insha Allahu tacala u hoggaansanaadaan maamulkooda cusub. Waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha qiimaha leh Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, insha Allahu tacaala inuu ku dadaalo sida ay u adkeyn lahaa ama u xoojin lahaa midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdillahi Ibraahim Maxamed, aana xogeyaha guud ee ururka macallimiinta, waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa inaad Ilaahay xilkaa laydin doorto idiin fududeeyo. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Ilaahay idinka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda horumariya ee midnimada iyo wadajirka bulshadooda ka shaqeeya, insha Allahu. Annagu haddaan nahay ururkii macallimiinta, waxaanu taaganahay garbihiina, waana la shaqeynaynaa. Aad iyo aad baan idin hambalyeynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah ururka macallimiinta, waxaanu maanta isku nimidnay inaanu hambalyo u dirno madaxweynihii hore ee ka tegey xilka iyo madaxweynaha cusub ee imika xilka la wareegay. Waxaanu leenahay haddaanu nahay ururka macallimiinta, madaxweyne soo dhowow. Runtiina waxaan u baahan nahay inaad nala shaqayso. Aad iyo aad baan kuu hambalyeynana.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Mubaarak Dee Qaadan Ustaad Mulla, kana mid a ururka macallimiinta, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxaan leeyahay Ilahay insha Allah xilka idinku asturo. Runtii wax badan baa laydinka rajaynaya. Allah insha Allah idin fududeeyo. Hambalyo dhammaantiin.